Wax isaga u dhow in Cumar wasiir rag isaga la shaqeeya ma jirto. Hadduu bal inuu qofku waa howlgab buu joogaa, il peut pas gérer le pays. In Cumar britol masaan dambe indhuhu isku qaban doona, on sait pas. Nafta lama bo adduunkan, qofna nafta lama bolo. Aniga nila hadlaya, beri markaan dhimanaa Ilaahay baa garan. Se waxaan xilligaas Ilaahay weydiistaa: Ilaahu faan adigu jeceshahay igu dhamaysid, waqtigay waqti qurux badan iga dhig, adoo raalli iga ah. Ilaahu nafta iga qaad oo i saamax oo dambilaan igu saamax oo iyaan baryaa maalin kasta markaan saxano. Mais c'est pourquoi waxaa loo leeyahay qof kaloo qeelaygana qaatay oo isagoo ka dhow ma jirto. Y a personne qui peut faire, dadkan jeeqan kara waddanka ma jiro. Y a plein de Djiboutiens, dad reer Jabuuti boqolaal baa waddankan jeerayn karaya. Mais maanta in Cumar wuxuu u baahan yahay inuu fadhiisto, uu nasto, uu aqalkiisa fadhiisto. Waxaan dabada ka soo riixaysa maalin kasta oo dadka indhaha ka galaysa oo dadka san u tumaysa waysaantiisa. Waa shaqayn kartaa, shaqa bay kaleda ma shaqayn karayo. In Cumar, il n'est pas capable de travailler, il souffre avec certain âge, uu souffrinaya. Ma fahmaysiin? Waqtigii rataarka uu fadhiisanay weeyaan oo isaga wax la siinayay, wax loo qabanayay, mais il n'est pas capable de faire ce travail. Ma jiran karayo parce que xanuun kuleyna ma qaadi karayo, qabowna ma qaadi karayo. Waddanka in Cumar maanta il ne gère pas. Waddanka Jabuuti wuxuu ku socdaa waa pilote automatique. Islaantiibaa dabada ka soo riixaysa, afar qof inaan meedaradiina way soo riixayan kale sii joog, parce que waxay eeganayaan dantooday eeganayaan. Hadday naxariis iyo Ilaahay ka cabsoonayaan, waqtiguu da joogo uu siduu qayrmay, siduu jirkiisu u noqday goobaabka madowga, intan googo, inta madoobaatay, intaabaa madoobaatay, intaabaa madoobaatay, intan baa madoobaatay. Pitié, naxariis ma liidiin? Kama naxaysiin miskiinkan ku shaqaysanaysiin, dadkiina ka dheerayseen, isagiina ummaddii ka dhex saarteen, kama naxaysiin? In yaroo damiir nigma jirto, humanitaire yaroo wax dee la yidhaahdo dadku waxay ka shaqeeyaan humanité waa des personnes aînées baa imika xagga waa aîné, waa inaa maison de retraite la geeyaa. Seen Cumar maison de retraite muu dhisin buu ku nastoba oo dadka reer Jabuutina ku nastaan muu dhisin, kamuu fikirin ma taha. C'est vraiment dommage. Hadda waxaa laga soo sheegaya haddana maado odaygii xoog buu xanuunsanayaa, uu sii maantuu soo baxay, uu sii shitay. Waxaa laga cabsanayaa inaa dib loo qaado, tarki lagu xesho. Faransiiska muu iska joogo, muu ku nasto intuu soo baxayo, intuu dib u soo baxayo lalaga, parce que waa lagu qasbayaa inuu soo baxo, uu dadka ka hortag baa laga leeyahay, shicibka hortag. C'est pas comme ça, shicibka ma tigi karo, c'est pas comme ça. Hadday meeshan ay dowlad ka jirto, marka aa formaasyoonyaasha foogaa soo tuurayseen, aa dadka Soomaalida warka u dhiibayseen, u dhinta leedahay, aa wax kasta u dhiibayseen, yaa ka fikir lahaydeen? Dadku waxay moodayaan dadka mucaaradka inay dibadda joogaan, dadka waddankan inay baabiyaan. Dibad mucaaradkaa dibadda joogo waddanka soo baabinaya. Anu maarag mucaarad dibadda joogo wax soo baabinaya, weli maarag oo dhagax kusoo tiro waddanka, oo waddanka xaan ka dulunaya, oo waddanka lacag ka dhacay. Mucaaradka maanta waddanka wax ka qaatay oo waddanka baabiyey iloowu. Wax inuu Cumar agtiisa jooga oo waddanka maalin kasta dhacaya, maalin kasta boobaya, iyagu isku qoray lacagtii, directeur noomeynaya, wax kasta lacag mishaare iska qaadanaya, lacagtii keeska retraite-ka iska qaadanaya, ayaa xaday lacagta waddanka. Wax in Cumar agtiisa joogahayn. Khadra Xayd anigu dee aad baan u garanayaa, in Cumarna si fiican baan u garanayaa. 25-kii waa 2024, 2004-kii ilamaa 2017-kii waxaan ka maqnaa, 11, 2011, 2012, 2013, 2014. Waa intii uu jaamicatele kaabada namariyadii markii education lagu yimid entre 2012 2013, waa waqtigii kaabada nagu dhacday. 2014, c'est le moment que aan ahaa chômeur-ka ahaaba, ay dee lay xafuujinayay oo de meel kastaba liiga tuucinayay, uu jaamicatele dhul noo diiday. Mais Khadra Xayd iyo Cumar waa 2004-tii dadkii xukuumadda nin Cumar Xasan Guleed hortii, markuu Xasan Guleed madaxweynaha hortii baa shaqaynayanu aan habaalkii Keeska qornaa oo beesta 99-kii, 2000, 2001-dii, markuu ina Cumar Saado shaqada usoo bilaabi doono hortiiba anigu inaan keeska qornaa oo retraite-kii sii dhacayba. Marka xaafaddan waxaan soo galnay waa 2004-tii. 2004-tii ilmaa intii gaadka la furay, intii Kimbes la furay. Marka Khadra Xayd wax aniga dee iga garanaya oo si fiican iga fahmaya qaabkii u socoto, siday wax u jeerayso, waxay jeceshahay, waxay nacdo, meeshay fadhiisato, siday wax u qabato, wax aniga maanta in Khadra Xayd iga macnaynaya uga dhow ma jirto. Ragga hadda gaardagoodii xilli kasta hooyo xaaji ka dhahdo, anuu mar waan soo dumeya Khadra Xayd xaajad noqotay. Je me demande la question. Khadra Xayd doomey xaajad noqotay, ma xashka doomey tagtay? Khadra Xayd ma tukato, xash weligeed may tagin, miskiin ma gasho, salaad ma tukato, shaqa kuma le, diin kuma le, iyadu waxa umuu soo gelinba. Aqalka waxaa yaalla qayb, waxaa yaalla kadarada waaweyn, waa fahmaynba oo bilaakajin weega, iyo qaybna odaga waxaa loo dhigay kitaab Qur'aana lagu saraxay. Waa iska dhinaca odagu tago diintii qaybtii baa arkaysa. Halkan iyadu fadhiisato wax loogu talagalay ma jirtaba, qayb loogu talagalay kitaab waxa ma jirtaba. Wax kale kakafo waan isweydiiyaa, keeska siisa xagga ka dambaysa aqalka toontka caddaanka meesha ka dambaysa waa baddii baa la soo galayaa, tirigaan baa lagu qabtay, mulal baa jira, godad waaweyn baa jira oo dodoloola oo foostooyin wax lagu shubo, wax dhul wax madow. Xaggan Cumar agtiisa waxaa gala xerada jeerti yaa qayb baa degan, armeygaa seexdo, dharka isaga saaro kor, wax inta aqalka lanaysman, inta kale xagga tagto seexata. Aqalka gudaha si fiican wax iga garanaya shamrafuadka shamrakushego maa tegin aqalkii Cumar ilmaa saloonga fadhigiisa, aqalkiisa saloonga gudaha maqsina gebi waan arkay, gebi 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 tout fait passer, waan soo dhex galay aqalka. Ila maalintan Sarkozy u shaqaynayna alaabta u dhigan ayaan soo arkay. Iyo plusieurs fois gudaha waan galay, naag ka shaqeyso Hajara leeraan raacay oo j'ai regardé tout ce qui se passe à la maison. Cuisine waa par weeyaan. Ninka yar oo miskiinka yar iska xanuunsanaya, muxuu baalkii ilaahay caafiya caynaashay kooteygan buu galaa keligii. Aqalka waa laga saaray isagoo xerada muxuu la galaa, jeertuu la galaa oo dhinacan buu kasoo jeedaa, lama gala majliska odhan xaggaa buu kaa soo eegayaa albaabka jeerta agtiisa lagu la daawanaya. Okay, marka dadka waxay isweydiiyaa, war Khadra Xaydana qof iga garni ma jirto, sida u dhigaysa plonyada u dhigto qofka u baahan tahay. Marka u dambeysay dee marka qof la nomaynayo, parce que powerkii iyo dowladdii way wareegtay, waa laba qolaa isku diraraysa. Dadka badan waxaan ka rahaa xilli kasta wara qabiil iyo siyaasaddu isma galaan, kala ilaaliya. Khadra Xayd Isaaq iyo Habar Awalkan lagu haysto maalin kasta afhayeeno maa, mas-uulna kamaa, shaqadeeda may, danteeda way ku shaqaysanaysaa. Habarawkan la sheegayo, isaankan la sheegay, Khadra Xayd iyada waxba kama gelin, ee s'en fout, danteeday ka wadataa. Ismaaciil Cumar Gelina mamaasankan lagu dhejinaya bafur rabadan waxba kama gelin, il s'en fout, dantiisa iyo wixii uu fulinaya iyo wixii uu shaqaynaya unbuu wataa. Mais waxa su'aal meesha taala, dadka reer Jabuuti waqtigee bay dowladdan ay fashilantay? Waxaa ku tusaysaa markuu madaxweynuhu xanuustay, dadka reer Jabuuti lama siin information, idaacadda Jabuuti lama soo marin oo lama oran madaxweynihii. Hadda dadki waxay ka arkayaan, ay ku baraarugsan yihiin, ay ka fajacsan yihiin wararkii Soomaalida lasoo tuuray, uu dhintay, Faransiisku baktiyey. Dadka reer Jabuuti way yaaban yihiin, waa isweydiin waay maxaana ka informationna loo siinaya, way wala aamuseen dam. Anagu kama hadli karno uu dhintay, ma oran karno, qofna walba oran kasoo dhintay, on sait pas. Mas mar qofka markaad soo xaqiijisid dowladda Faransiiska maba khabaysiinba. Okay, Meles Zenawi markuu dhintay waa ligmay, bacda 3 bilood baa la khabeynayay oo dee isagu afeerkiisu afeer muxuu ahaa dee très loin yo isaga rag bay haysteen, rag ba waaweyn bay haysteen, isaga dagaal weyn baa isla galo. Isaga anuma anaa ugu dambeeyeyba qofkii arkay Meles Zenawi markuu noogu yimiday laba goor muushaa kusoo dhaweynay, jirkiisii baa caddaaday, jirkoo dhan baa daadanayay, baske wuxuu imanayay badda Jabuuti, muxuu imanayay inuu dee peau noire ka noqoto, peut-être il a eu le cancer. Haddana reer Jabuutina waan u sheegaya, reerda badan iska ilaaliya, kansar baa laga qaada haddaa ka marsanayn, screen marsanayn, haddaa karemeys kaa qabta cid marsanayn, xanuunka waxaa laga qalaa. Iminka waxaa la sheegayaa, takhaatiirtu waxay sheegayaan Scientifique waxay sheegaan shantii qofba saddex qof baa kansar adduunka. Jabuutina waa waddan xoog ku kulul. Marka waxaa leeyahay waxa dadkii waqtigu xagaagu jiro, kuleylku jiro, waa inaa xilligaas hoos gashiin meel ombre bilaa cadceed. Haddaa kareemka soo marsanayn, crème solaire baa jira laga marsado, sinon kansarkaa baa laynaya dadka reer Jabuuti. Kansarka naasuuda kaga dhacaa, meel kastoo lafuu kaga dhacaa. Dee xanuun kansarka xanuun imka bilaabmaan waa xanuun iska jiray, mais par contre il faut toujours éviter waa ceed kulul. Waqtiyada ceeddu kulushahay soo bixina, inaad dadka dhulka loo dhiga baambado ee dallado loo waxeeyo. Ya certaines choses Jabuuti inaad dadka laga hagaajiyeed, mais maalin kasta jaadka waa de 2 heures, 12 heures, 11-ka, 11-ka ilaa afarta galanimo dalka Jabuuti in la shaqeymaan. Nuguna waa pause in la qaato waqtiga xagaaga, pause la qaato markay ceedu dhacdo inay dadku soo baxaan ay shaqayn karaan. Milimo ay ceedu kulushahay adduunka maxaa lagu shaqeeyaa? Dhulka ombarka lagu shaqeeyaa. Inaan dadku ay dibadda ka sida dookeerka kalena shaqeymaan, dadka dibadda ka shaqeynayna shaqeyn maayan, way dhimanayaan markaba. Balse ciidda Jabuuti aad bay kulushahay, dadka inaan laga wacdigeliyo weeyaan, oo biyo qabow la siiyaa, oo dalada la siiyaa, oo wax la siiyaa, oo dooyin la siiyaa. Oo waxaasoo kale kansarka wax laga qaada Jabuuti. Ciidda badan la hoos joogo, markuu Cumar uu waxaynayo, uu ciidda la furayo oo la furayo maalinta aqalkiisa khudbada ku qabanayo, dadkan ciidda saa wala tagtaagan oo la diidaya, c'est pas bon. Anu waan ikosiinayaa, kansarka iska ilaaliya. Kansarka xoog Jabuuti xoog buu socdaa, xoog xoog xoog, baska ciidda laga qaadaya. Marka waxaan xaggan uga dan leeyahay dadka reer Jabuuti, aucune information ay ka heleen madaxweynahooga, amba ha xanuusto, amba ha dhinto, amba ha noolaadee, amba waxa uu qababa inaan loo sheegay. Idaacadda Jabuuti waxay u furan tahay isaga in Cumar fiis ka yidhima, idaacadda waxay u furan tahay inaa laga soo saaro tous les informations national laga soo saaro, si dadkii Soomaalidiibaaba warka kuu soo tibinaysa. Mahdi uu dhintay, war ma oran karo dhintay, bal iga joojiyaan keena, ma oran karee. Qof muslim ma oran karo dhintay, iga joojiya. In Cumar maanta xanuunku dooguma horeyn, weligii buu iska xanuunsan jiray, il était vraiment malade. Halkaas dowladda Jabuuti waxay ku dhacday défaillance d'information, parce que Jabuuti war laysma siiyo. Waa taas. Hadda maanta wuxuu furay maqaaxi buu furay kow. Shalayna Cumar wuxuu, anu waxaan markaan nii macneeyey, qofku markuu dhiigkaraya waxaa leeyahay ma qaadi karaya cadhada, il peut pas supporter wixii cadho oo kale naftiisiibaa. Iminka qofka markuu uu leeyahay naqas, tension uu leeyahay, oxygen qaato, hadduu cadhoodo, uu wax yar diido, qof isqabtaan, bum, qarxayaa naqaskiiba. Markaaba ambulanskan la hadlaa, gaarigaan saaraa, waan diraa, parce que il a fait la crise, uu cadhooday, waxbuu naftiisu diiday. Uu ina Cumar maxaa ka cadhaysiiyey? Shir buu tegey, Shiinuu tegey, maxaa ka cadhaysiiyey? C'est quoi les faits baan iga hadlaya anu intii aan soo socday, intii hadalkii imika nuxurkiisii baan iga hadlaya. Markuu qofku xanuuno badan leeyahay, hore buu dhacaa, hore buu wax kasta ugu soo bodan, parce que jirkiisii déjà défaillance badan buu leeyahay, ma qaadi karo. Kow, in Cumar maxaa ka cadhaysiiyey? In Cumar muxuu ka carooday? Ma is weydiiseen? In Cumar maxaa ku soo kacay? In Cumar maxaa tatarka maanta geliyey? Siyaasaddiisii xaggee bay ku dhacday? In Cumar markuu ka yimid Shiinaha ka soo laamay, de retour Shiinaha ay isku arkeen Doctor Abiy, ilin Jabuuti baa ka tiri baddan siinaya Port de Tadjoura, Port de Tadjoura buu ka yiri yaan siinaya Ethiopia, kaalay ku qaatay bilaash. Port de Tadjoura buu ka yiri kaalay ku qaatay bilaash. Mais c'est bizarre. Maxaa ka soo saaray dowlad ka tira kaalay meel xayg bilaash ku qaatay? Est-ce que c'est logique? No. Su-aashaas weydiiya. Waayo Ismaaciil Cumar Gele wuxuu waa xaggan uga dan leeyahay. Intii hore waxaan ka soo hadlayay xanuunada Ismaaciil Cumar Gele. Qof markuu xanuun badan leeyahay wixii ku kiciyeen Cumar. Waayo maxaa un Cumar uga yidhi kaalaya Etoobiya, dowladda Etoobiya kaalaya, dowladdeeda waddanka boorka dooralana siinaya? Ujeedadu maxay ahayd? Pourquoi? Ok, waan nii macnaynaya. Dr Abiy in Cumar affaires étrangères, ministerka affaires étrangères Maxamed Cali Yuusuf, ninkan dee vraiment shaqadiisii kasoo bixi kari waayey, ay safaaradihiisii noqday majliska lagu barjay Yurubta.
Meel kaste safaaradda in uu minister affaires étrangères xukumo, minister affaires étrangères safaaradda oo dhan uu mas-uul ka yahay. Bal horta soo eega siday yihiin. Shaqaalihii baa cabanaya, mushaarada ka hooye waa haysanba. Waa dad reer Jabuuti oo qurbaa jooga, faktuurka intuu noqonaya dee aqal kira, gaari, wixii oo dhan baa ku jirsaa ugu socda, hiidkii balaakajin, wax oo dhan la bixiyo. Anu waxaan oran lahaa safaaradahan waddanka dibadda kharashka ka baxan oo dhan ha la soo ururiyo, ha la soo yareeyo. Uma baana Jabuuti safaarada intaa le, ha la isku soo ururiyo safaarada, ha laga dhigo Liiga Carab midna laga dhigo, Euro midna ha laga dhigo, consul la dhigo. Dépense-ka badan waa la soo yareeyaa kharashka. Markuu waddanku uu warshido lahayn, waddanku markuu uu lahayn wuxuu iibsho, safaaradaha lasoo yareeyaa, kharashkaa la iska soo yareeyaa, kharashka la soo yareeyaa, parce que dépense una baxaya. Safaarad, shaqaale, essence, kiro, assurance, aqalka geli, in aqalka assurance bala gelinaya, shaqaale assurance geli, wax kasta geli. Dowlad kasta oo dhow lacag bay kaa qaraysaa. Il faut toujours diminuer. Idrisaad baan ku salan walaalkay qaliga, waa inaa kharashada la yareeyaa. North America mid laga dhigaa, Europe mid laga dhigaa, Liiga Carab mid laga dhigaa, Africa mid laga dhigaa, inta kalena laga dhigaa consul. Moins de dépenses, revenu-ga hadhaya, parce que Ismaïl Guelleh pas de conseiller wax isaga. Dadka reer Jabuutina waxay wada qorayiinba, u fiirso, tous les dadka reer Jabuuti oo dhan waxay qorayiin conseiller, c'est que des conseillers. Mishaar qaado waa uu in Cumar is qabanayaan, uu iska dhex.